Waayahay saaxiib, aad baa idin salaamay. 15 daqiiqo ka hor post waxaa lasoo dhigay barta madaxweyne Trump uu ku isticmaalo X-tiisa. Wuxuu ku dhawaaqay XRP, Solana iyo ADA waxay noqon doonaan bira qayb ka mid ah United States America of Crypto Reserveska. Saddexdaasa buu u guuray. By the way, waxyaalaha mucjisada waxaa weeye Bitcoin muuse xusin ya Bitcoin muuse xusin. Madaxweyne Trump wuxuu furay kooxda shaqada ee madaxweynaha inay hore usii socdaan biri kaydka istaraatiijiyada crypto oo ay ku jiraan XRP, Solana iyo ADA. Postigan buu soo dhigay, saaxiibayaal. Crypto reserve buu runta aad uga hadlay. Madaxweyne Biden buu ku eedeeyey arrinta mataqaanaa inuusan wax badan runtii ka qabanin. Si toosa marka, saaxiibayaal, wuxuu u abbaaray oo wuxuu faray groupkan loo yaqaano Presidential Working Group inay hore u dhaqaaqaan, crypto strategy reserve weliba ay sameeyaan. Wuxuuna si carabkiisa ku xusay XRP, Solana iyo ADA inay noqon doonaan US crypto. Marka waa cajiib bay, saaxiibayaal. Isla markii qiimihii, saaxiibayaal, waxa weeye ADA hawadu isku shareeray. Waa kana ADA 46, hadda mar dhawat dhowr iyo toban baa meeshan ahayd. XRP na waa kada hadda hadhow maybe inay hadhow xataa isbedelaan qiimaha XRP. Saaxiibayaal, hadda wuxuu marayaa 68, 65 buu marayaa. Hawadu isku shareeray, meel fiican buu u socdaa, dhaqaaq baa ku jiro. Kan hadda 90, 88 ba hadda 90 buu gaaray. Intaan ku jirno videogan hore usii soconayaa. Marka saaxiibayaal, waa cajiib baa ka dhacday maantay madaxweyne Trump. This is the biggest news, saaxiibayaal, so far madaxweyne Trump intuu waxa weeye suuqan aan ku jirnay markuu xilka runtii la wareegay. Waxyaalaha cajiibka, saaxiibayaal, waxaa weeye madaxweyne Trump wuxuu ballan qaaday in mataqaanaa BTC ay noqon doonto strategy reserve, weliba shirkii ugu dambeeyey oo Nashville uga qayb galayay markuu ku jiray campaignka. Laakiin hadda wuxuu toos u sheegay, saaxiibayaal, saddexda coin buu xusay. XRP to the moon baa runtii waxa weye hadda lagu jiraa. Ya ADA hadda 46 uu maraya, XRP na 26. Hadda haddaan refresh ku sameeyo way isbedelaysaa. Hadda 2.68 soma XRP 68 buu kusoo laabatay tan. Hadda tan haddaan fiirina 91 bay maraysaa, 91 basically 86 bay kasoo kacday hadda tan, ma fahanteen? Marka waa Solanana way ku jirtaa. By the way, Solanana ayadana 60 ba hadda maraysaa. By the way, ayadana way soo kacday. Haddii aan ayadana Solana, saaxiibayaal, isla fiirino, ayadana mar dhow cirka lagu shareeri doonaa. Boqol mjida hadda 158, 161 hadda u socotaa, 64. Caadi bay dhaqaaq aan caadi ahayn bay samaynaysaa. Ya waa 15 minute ka hor buu, saaxiibayaal, newskan soo dhacay. Isla markiina waxa weeye runtii barteeda X-ka waa soo gashay, 164 bay hadda maraysaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, XRP, Solana iyo ADA ya inay kor aadayaan maalmaha soo socda ilaa iyo caawa ilaa iyo berri. Ani hadda afurkii waxaa iga dhiman saacad ka yar baa iga dhimay. Xafiiskaygaan joogay inaan ka baxaa rabay, laakiin newska weyn baa arkay. Marka ina update-ka idinka dabageeya weeye. Dad badan baan ogeyn oo saacado kadib ogaan doono. Marka hoos ka sii insha Allah. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye BTC muuse kusoo darin, Bitcoin muuse madaxweynaha kusoo darin. Qiimaha hadda Bitcoin ee maraysa waxaa weeye, haddaan isla fiirino Coin Market Cap, 87,000 bay maraysaa. Maybe ayadana hadda inay si fiican, saaxiibyaal, u socon doonto. Runtii anu kama filinayn inuu BTC ka tegi doono, laakiin BTC muuse kusoo darin, Bitcoin odayga muuse xusin. Si toos wuxuu xusay XRP weliba number one ah to the moon, Solana iyo ADA, Cardano kan kala yaqaana tickers ADA yahay. Yes, taasa, saaxiibayaal, aan hadda suuqa haysto newska dhan asaga haysto. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Strategy Microsoft hadda waxay haysataa, saaxiibayaal, waxay haysataa 499,000 oo BTC bay haysataa, almost 500,000 waxba uga dhiman. Runtii aada aad bay urursan. Sidoo kale, saaxiibayaal, discount baa sameynay 25% dhammaanba koorsooyinka akademiyada ku jirta laga faa'iidaysto bisha Ramadaan awgeed insha Allah. Website-kan haddii aad booqataan taa, by the way jida, saaxiibayaal, koorsooyinkii cryptocurrency 39, 36 baa keenay, $50 bay kasoo dhacday. Forex 36 baa keenay, 50 bay kasoo dhacday. Shopify 50 bay kasoo 36. Koorsooyinkii normalka ahaa 20 baa laga gadaa, qaar 15 ku jira, laga faa'iidaysto. By the way, nambarkan WhatsAppka halkan laga dalbado ama nambarkan waa tiimkeena la xiriir insha Allah. Saaxiibayaal, adigeena afurisan u maleynaya, anna kulin afarna ma gaarin. Hamar saaxiib, haddaa ku laabto qiimayaasha, 95 bay maraysaa hadeer Cardano. Okay, haddaan isla fiirino mataqaan XRP 71 buu gaaray hadda 2.6. Inta keliya aan muuqaalkan dumina oo dhowrka daqiiqa bay hawada u socotaa. Marka Buy badan baa lagu jira, by the way, aad baa loo gadanaya, which means aad baa loo gadanaya. 51 ADA, Solana 18, XRP 25. Maybe inuu XRP hadda 50 50 gaar asne, because xoog baa loo iibsanayaa. Ya, xoog baa loo iibsanaya, guys. ADA waa kana. Yes, haddii aan daqiiqad daqiiqada ka dambeysa kusii jiro, suuqa wuu dhaqaaqayaa. Runtii aad baa saaxiibayaal u socdaan. Solana ugu yar waa si u kala horeeyaan, by the way. Odayga hadda Twitterkiisa waxa ugu horeeyo, haddaan dib ugu laabano warqadda, waxa ugu horeysa XRP, Solana, ADA. Yes, Solana maybe ayada inay ayadana si fiican u laaban doonto. Marka iyo saaxiibayaal, BTC ayada 88 keedii bay taagan tahay. Ayadana maybe warka inuu saameeyo, waayo crypto hadeer newskan aad buu saaxiibayaal u saameynaya. Saaxiibayaal, newskaasaa ila wadaagaya. Videoga like noo saara, subscribe noo saara. Aad baa idin salaamay. Ciao ciao.